Muslim baynu nahay sare, mushrikiinna maa nihin, mabda'eennu waa diin dhaqan lagu mataaniyey. Mana nihin cawaano wixii noola meeriyo, haa waa sax maaho, waa inaan maqsuudkiyo mabda'eenna dhowrnaa. Diintana mithaalkiyo marinkeenna noo tahay. Muqadimada hadalkiyo intaas waa munaasibe, dhaqan maanta faafaan horta milicsan doonaa. Muslimiin haddaan nahay, mushrikiinta idilkood marinkay abbaaraan iyo meesha ay tegi, waa inaan ka marannahay oonan diinta dhinac marin. Gaal mucatab caabuda maaligii abuurana inkiroo hareer maray, inaan maanta dhaqankii iyo marinkii qaadnaa soo musiibo maahoo iyo mushkilad sideeda ah. Muslimow dhammaantiin, maalintii qiyaamaha mas'alooyin badan baa meesha inagu sugayee, miyaan gaala raacnaa oo maalin jacayl iyo munkar iyo fasaad baan maankeenna gelinaa? Muslimow baraaruga, maalintan jacaylkana mushrignimo cad weeye, ka fogaada meeshaas.
Jacaylku waa shay ku abuuran lana dhasha naf kasta, hadyiga iyo waxa uu Islaamku ka yidhina waa wax macruufa oo la wada garanayo. Balse waxa lagu magacaabo ciidda jacaylka ama maalinta jacaylka adduunka asal kuma laha diinta Islaamka, balse waa mid ka mida ciidaha ugu foosha xun ee Kirishtaanka. Hadafka iyo danta laga leeyahayse waa mid aad u xun sida aan kuu cadday doonaba. Haddaba in muslimiinta qaar u dabaaldegaan ama ay ka qayb galaan waxa loo yaqaano Valentine Day waxaan ku macnayn karaa oo keliya waa jahli ay kaga sugan yihiin diintoodii Islaamka iyo raacid ay raaceen dhaqanka ummadihii hore ee gaalada ahaa. Haddaba walaalayaal, aan idinla wadaago xaqiiqada arrintaas iyo halka ay salka ku haysaba, si caaqilka wax fahmayaayey ugu caddaato xaqiiqada iyo xukunka sharciga ah ee arrintan ku aadan. Asalka maalintani ama ciiddani wuxuu u noqonayaa Roomaankii hore. Waxay u dabaaldegi jireen ciid magaceedu ahaa Lupercalia, maalinta 15aad ee Februari. Sannad kastana qurbaan ayay u soo gudbin jireen ilaahoodii ay ku andacoonayeen ee Larkis, in uu xoolahooda ka ilaaliyo weerka owgood si uusan u soo weerarin deetana u ugaarsanin. Ciiddaasi waxay waafaqsaneed fasaxii guga ee taariikhda xilligaasi, mar dambese waxay isku beddeshay 14-ka Februari. Xilligaana waxay ahayd qarnigii saddexaad ee miilaadiyada. Isla wakhtigaa xukunkii imberaatooriyaddii Roomaanka ee uu maamulayay Claudiuskii labaad wuxuu askarta ka mamnuucay inay guursadaan, isagoo daliil ka dhiganayay in haddii ay guursadaan ay reerahooda ku mashquuli doonaan, dabaalashadii iyo geliddii dagaaladana ay ka gaabin doonaan. Nin magaciisu ahaa Valentine ama Valentine oo ah ninka loogu magac daray ciidda gaalada ee maanta loo yaqaano maalinta jacaylka adduunka ayaa arrinkaasi ka hor yimid, wuxuuna ku dadaalayay in si hoose la isku guursado, laakiinse arrintii ayaa soo shaac baxday oo waa la qabtay, dil ayaana lagu xakumay. Intii uu xabsiga ku jiray ayuu jacayl kala dul dhacay gabadhii uu dhalay ninkii xabsiga haystay, waxaana xukunkii dilka lagu xakumay 14-kii Februari sannadkii 270-kii miilaadiyada. Laga bilaabo maalintaana waxaa naanays looga dhigay kii dahirnaa. Inta aan la dilin ka horna wuxuu ahaa nin baadari ah, maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen markii ay naanaastaa u bixinayeen kii dahirnaa inuu ruuxdiisa iyo nafsadiisaba kirishtaanka ku furtay. Dadka isjecelna aad ayuu u dhowri jiray una ololayn jiray. Dadka dhallinyarada ah, gabdho iyo wiilalba, maalintaa ubaxyo ayay kala guddoomaan oo isdhaafsadaan. Waxaa kaloo la wadaagaa fariimaha jacaylka. Reer galbeedku, waa Maraykan iyo reer Yurube, waxay maalintan u asteeyeen maalin naadir ah oo jinsiga iyo galmaduba tahay xad-dhaaf saa'id ah, iyadoo ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sareba ay maalintaas si aad ah ugu diyaargaroobaan. Suuqyada alaabaha lagu gado ee ku saabsan waxyaabaha maalintaasi la isticmaalo, sida waxyaabaha loo isticmaalo fuxshiga iyo sinada oo ay ka mid tahay cinjirada, qaali ayay aad u noqdaan oo waa loo diyaargaroobaa. Waxa maalintaasi dhacaya Alle subxaanahu wa tacaala unbaa dulqaadku ka batay mooyee, carradu way rogman lahayd. Isku soo wada duuboo, waa munaasabadda galmada iyo sinada ee muqadaska ah gaalada agtooda. Haddaba waa yaabe, sidee ciiddani sidaasi ah ay ugu soo dhuumanaysaa muslimiinta haysta diinta sharafta iyo cisada iyo karaamada u saaxiibka ah ee Islaamka? Amase sidee bay u buunbuuninayaan ciidgaaleedkaasi qurunka ah ee qaabdarradu iyo qiimo la'aantu haraysay? Haddaba ugu dambayn waxaynu leenahay hambalyada iyo ka qaybgalka ciiddani ama maalinta jacaylka adduunka waa xaaraan. Ogowna Nebigeenni Moxamed sala allahu calayhi wasalam ma oggoleen ciidahaasi gaaladu leedahay iyo kuwii jaahiliyadaba. Anas binu Maalik waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdo, inuu yidhi: Nebiga sala allahu calayhi wasalama ayaa soo galay magaalada Madiina, iyagoo reer Madiinana ay lahaayeen laba maalin oo ay cayaaraan. Markaabuu ku yidhi: "Waa maxay labadan maalin?"
Waxay dhaheen: Waa laba maalin oo aan jaahiliyadii cayaari jirnay. Markaabuu Nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay ayaa idinkugu beddelay laba maalin oo ka khayr badan, waa Ciidul Adxaa iyo Ciidulfidri. Waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Haddaba sidaan ognahayba, tilmaamaha addoommada Raxmaanka waxaa ka mid ah inaysan markhaati furin beenta iyo zuurka, meelaha xumaanta iyo fuxshiga lagu haayana ay ka fogaadaan. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala:
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Kuwa fiican waa cibaaduraxmaankee, waa kuwaan markhaati furaynin beenta iyo zuurka, markay maqlaan hadal xunna mara iyagoo wanaagsan oo ka jeedsada. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.